Arrinta la xidhiidha deegaanada Puntland ee maqan ee dastuuriga, markii horena waa ka hadlay. Waa run, gobollo Puntland oo maqan ma jiro. Gobolka Sanaag waxaad la socotaan inta badan dee dadku markay ka hadlayaan Sool iyo Sanaag bay qodobkaasi u quseeyaa. Gobolka Sanaag waxaad la socotaan degmada Ceerigaabo ayaa gacanta Puntland ka maqan. Gobolka maxaa la yidhaahdaa Sool waxaad wada ogtihiin degmada Laascaanood, degmada Taleex dowladdii Puntland waa ka shaqaynaysaa, maamulkii baa shaqaynaya, adeegyadii baa shaqaynaya, wax walbaa ka shaqaynaya. Degmada Boocame sidaas si lamida, degmada Kalabayr sidaas si lamida, degmada Dharkeyngeeye sidaas si lamida. Gobolka Cayn waad ogtihiin oo aniga idin la hadlayo wasiirro badan halkan joogay iyo kuwo maqanba ayaa ka shaqaynaya oo dowladdii si dhammaystiran bay uga shaqaynaysaa, waad la socotaanoo faragelin kaloo ka jidha ma jidho. Taasaa marka waxay keentay in dadka loo bayaamiyo. Inta badan marka laga hadlayo gobolladaas waxaa la yidhaha Sool iyo Sanaag, jahwareer baana dadka ku dhaca. Gobollo Puntland oo maqan ma jiraan, hoostan ka xariiqaya, laakiin waxayna ka maqan oo amni ahaan u maqan, dad ahaan uma maqna, beec mushtar ahaan uma maqna, bulshanimo uma maqna. Dowladda Puntland mashaariic bay waxay ka fulisaa gobolka Sool guud ahaantiis, degmooyinka o dhan oo ay ku jiraan Laascaanood. Mashaariic baa hadda Laascaanood ka socotaa idinla hadlayo, dowladda Puntland ay geyso. Horumar badan baa ka socda oo laga shaqaynaya, laakiin amni ahaan waa idinku raacsanahay. Maanta inta taliyaha booliisku tago dadkama soo xirxiri karo, maamul kalea dhinacaas amniga uu gacanta ugu jiraa. Ayadana waa idiin sheegay haddii lahaydmo doorashadu inay ka dhacdo waa oo deegaan walba oo dastuuri ay ka dhacdo, waa go'aanka iyaga weeye. Farsamo ahaan sidee uga dhacaysaa wakhtigeeda haddii aan lahayd?